Iyadoo maanta dunida muslimka looga wada dareeray tukashada salaada ciidal adxada, ayaa waxaa sidaasi si lamida magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaaga looga dareeray tukashada salaada ciidal adxada, iyadoo labadii ragcadood ee salaada ciidal adxada lagu tukaday garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana shacabka salaada kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, culimaudiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa dadweynihii halkaasi ku tukanayay khudbado kala.